Halkani waa aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waxaa maalmihii u dambeeyey ka socotay dood la xidhiidha xeerka doorashooyinka ee golaha horyaala, taasi ay golaha horkeeneen guddi-hoosaadka arrimaha gudaha, amniga iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada, iyagoo ay wax kabedel iyo kaabis ku sameeyeen xeerkan. Doodani oo gashay toddobaadkii labaad ayaa maraysa meel xasaasiya, iyagoo ay xildhibaanadu ku kala aragti duwan yihiin arrimaha saami qaybsiga, kootada haweenka, lacagaha deebaajiga ah. Xildhibaanada ka qayb galay dooda maanta oo ay ka mid ahaayeen Cabdiqaadir Jirte, Xildhibaan Cumar Maxamed Jaamac ayaa aragtiyo kala duwan ka muujiyey qodobo ku jira xeerka doorashooyinka oo ay ka mid ahaayeen arrinka saami qaybsiga iyo sidoo kale deebaajiga lacagaha. Dooda xildhibaanadan ayaa waxay u dhacday sida tan.
Kale midun baan ku odhanayaa iyana arrintii kootaha. Guddidu waxay soo xigatay qodob dastuurka ku jira oo odhanaya muwaadiniintu way u siman yihiin xaqa doorashada iyo in la doorto inuu wax doorto way u siman yihiin. Dee taasi waxay ka dhigan tuun cadceeddu bari bay ka soo baxdaa, cadceeddu bari ayay ka soo baxdaa. Cid ka murmi kartaa taa ma jirto. May keenin nas ama xadiis mamnuucaya kootada haweenka mamnuucaya, may keenin qodob dastuurka ku jira ama xeer mamnuucaya. Waxay sheegeenna waxay la mid tahay uun cadceeddu bari bay ka soo baxdaa oo dee laga murmi karin, oon doodna lahayn, muranna lahayn. Laakiinse wax u diidaya gari allay taqaane ama nasa ama xadiisa ama qodob dastuura ama xeera may keenin. Murannada iyo cabashooyinka ka yimaada doorashada waxaa xallinaya komishanka. Xallintii waa maxay? Xallintii waa maxay? Xallintii waa inay dee noqotaa ama wax idaariya ama cuqubaada, waa inay labada mid u noqotaa. Waa in sanctions ka soo baxaan, way xallinayaan. Dee waa macnaheedu waa maxay? Xisbi baa lagu gafay, xisbi ayaaba lagu gafayba, oo ama xisbi kale ha ku gafo ama hay-adaha dowladdu ha ku gafaane. Garnaqaasi muxuu noqonayaa markaa? Cuquubaad ma ka dhalanaya? Ganaax ma ka dhalanaya? Waa in la helaa. Xisbiga maalintuu bannaan baxayo, dadkiisu rabshada sameeyaan, ay magaalada burburiyaan, ay axsaabta kala weeraraan, ay hantidooda burburiyaan, ay xafiisyadooda soo shiidaan, maxaa laga yeelayaa? Sanctions ma jiraan markaa uu commissionku xaq u leeyahay inuu xisbigaa ganaaxo?
Waxaan ka hadlayaa dadkan le tirakoob, tirakoob baa la hadlayaa. Horta tirakoobka ayaa ku faa'iidaya waa inuu faa'iido aynu wax isleeg qaadano oo cid walba hesho wax isla eg ayaynu horta ka hadlayna. Haddii tirakoob iminka la sameeyo, doorashooyinka u dambeeyey haddaad eegto tii madaxweynaha u dambeysay, dee populationka ugu badani wuxuu ka fogtiyey Hargeysa, gobolka Maroodijeex buu ka fogtiyey. Marka waxa weeye markaynu tirakoobno dadkii had iyo jeer Afrikaanku caasimadiisu u yimaadaan.
Oo ciddii aan ogeyn aan xasuusiyo tirada kuraasida kaasuu ahaa. Hab beelaha laguma qaybin karayn oo nidaamka beeluhu ma jirto beel intay soo hor fadhiisata beel kale odhan karta waan kaa badanahay oo waan kaa badsanaya. Dhaqankeennuba maaha. Waxay ahayd oo keliya wax inoo yaallay inaynu raad raacno. Wixii inoo yaallay baynu raad raacnay, wixii inoo yaallayna waa sidan aynu ku fadhino.
Ee wanaagsanaa ee sharafta lahaa lacag ma haystaan. Haddaynu markaan idhaahno mataqaan $10,000 ha bixiyaan ninka soo gelaya golaha wakiilada, ama ha bixiyo mataqaan kan soo gelaya muxuu ahay deegaanku ha bixiyo $6,000, waxaynu u xidhaynaa meeshii, dadkii baynu ka saaraynaa meeshii. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa, guddoomiye, in maayarka degmooyinka ee la gaar loo doorto, degmooyinka maayarka eeda, degmooyinka maayarka eeda iyo biidaba haddii la doono mugtahay. Waxaan soo jeedinayaa in loo doorto oo dad maanta caasimaddu ninay garanayso hofto shicib ku kalsoon yahay, qofuu shicib ku kalsoon yahay ama gabadh ama wiil uu shicib ku kalsoon yahay.
Inay doortaan oo aan lagu sii dhexdaynin inuu shaydaan soo baxo.
Najiib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.